Dad bulshada ka mid ah ama ganacsato ka mid ah ama siyaasiyiin ka mid ah ama aqoon-yahanka ka mid ah inay aaminsan yihiin magaalada inaan waxba laga qaban karin. Taasi waa wacyi xumo. Marka wacyigaa waxaa loo baahan yahay in la bedelo. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina wa nabiyina Muxamedin calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim, wa bacd. Runtii anugu waxaan rabaa inaan in yaroo commentiga ka dhiibto doodii meesha ka baxday, dhowr waxyaaloodoo muhiimana aan ka hadlo. Sida guddoomiyaha Hadaf uu sheegay, Hadaf waxay ku dhisan tahay waxyaalaha mabaadi'deeda wax ka mid ah dhismaha wacyiga, in wacyiga bulshada kor loo qaado. Runtii dhismaha wacyigu waa meesha horumarku ka bilowdo. Horumarku wuxuu ka bilowdaa dadka daakhilkooda, gudahoodu ka bilowdaa. Wuxuu ka bilowdaa xagga fekerkoodu ka bilowdaa. Dadku inay fekeraan baa horumarku ka bilowdaa. Marka golaha deegaanka waxaa laga rabaa, haddii Alla idmo, barnaamijka wacyidhiska inay aad iyo aad u xoojiyaan, iyagoo u maraya doodaha nooca kana ah iyo su'aalo iyo in laysu yimaado. Marka barnaamijka wacyiga xoog ha la saaro, oo hadda waxyaalaha wacyiga inaga xun ina tusinaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa kuwa golaha deegaanka ka mid ah ama bulshada ka mid ah inay aaminsan yihiin magaalada inaan waxba laga qaban karin. Dad bulshada ka mid ah ama ganacsato ka mid ah ama siyaasiyiin ka mid ah ama aqoon-yahanka ka mid ah baa waxay aaminsan yihiin Buraan halkaa inaan horey looga dhaqaajin karin. Taasi waa wacyi xumo. Marka wacyigaa waxaa loo baahan yahay in la bedelo. Waxaa loo baahan yahay dadka in la tusi karo in la samayn karo magaalo adeeg leh, horumar leh, dhismo leh, la tartanta Badhan, Dhahar, Qardho. Waa la samayn karaa, awooddaasina waa ina ku jirtaa. Laakiinse maxaynu ku arki karaynaa awooddaa? Waxaynu ku arki karaynaa wacyi baynu ku arkay, inaynu wacyi leenahay, kalsooni la leenahay baynu barnaamijkaa ku arki karnaa. Sidoo kale qodobka labaad aan rabaa inaan u gudbo waxa weeye, oo golaha deegaanka iyo dhammaan bulshada aan kala hadlo, wuxuu noqonayaa dadka bulshada magaalada degan ama reer Buraan waxaa ku jirta awood baa ku jirta, waxaa ku jirta awood feker baa ku jirta, awood dhaqaalaa ku jirta, awood waxqabad baa ku jirta, mid dhallinyarinimo baa ku jirta. Awooddaas ciddii la soo bixi lahayd oo magaalada horumarkeeda uga faa'iidayn lahayd waa golaha deegaanka. Waxaa loo baahan yahay awooddaas sidaynu ula soo bixi lahayn oo u jihayn lahayn oo deegaanka ugu dhisi lahayn. Tusaale yar baan idin siinaynaa. Hadda usbuucii hore waxaanu istusnay meel guest house la yidhahdo in la sameeyo, Ismaaciil iyo aniyo Maxamed Mursal. Runtii awoodda magaalada ku jirta waxaa ku ogaanaysaa haweenku 2 casho bay waxay noogu keeneen $500. Bulshada kale oo magaaladuna ilaa $600 bay noo keeneen. Waa muddo yaroo kooban oo aan 4 casho ka badnayn. Halkaa waxaa nooga caddaatay bulshada inay awood badani ku jirto. Haddana waxaanu sidoo kale aanu is aragnay qayb ka mid ah haweenka waxay ku leeyihiin, annagu wax walboo horumara hiil iyo hooba waan u horaynaa, laakiinse yaana hoggaaminaya? Golihii deegaankana hoggaamin lahaa mee? Tabartayada yaa ka faa'iidaynaya? Dhaqaalaha yaga yaa ka faa'iidaynaya? Marka waxaa loo baahan yahay awoodda bulshada ku jirta in lala soo baxo, la mideeyo, magaalada horumarkeeda looga faa'iideeyo. Sidoo kale golaha deegaanka waxaan uga digayaa oo jirta oo aan kuwii hore qayb ka mid ah ama ashkhaas ka mid ah aan ku arkay waxa la yidhaahdo niyadjabka. Waa inay iska ilaaliyaan caqabadaha idinka hor imanaya. Waxaa idinka hor imanaya kuwo war xun idinka sheegaya, waxaa idinka hor imanaya kuwo idinla dagaalamaya. Adduunka weligeed baa waxaa jira xaq iyo baadil. Qof waddadu u sallaxan tahay oo ubax uu ka horreeyaa ma jirto. Qodax baa kaa horraysa, dhaliil baa kaa horraysa, aflagaaddaa kaa horraysa. Waxaas hadday ku niyad jabiyaan oo tirahdid Buraan waxba lagama qaban karo, sidii kuwo aanu qayb ka mid aanu ku aragnay, Buraan waxba lagama qaban karo. Buraan waa laga qaban karaa. Goorma? Waa haddii la aamino weeye, waa haddii la aamino. Runtii waxyaalaha kaloo muhimka waxaa ka mid ah aan golaha deegaanku la dardaarmaynaa.
Horumarka wuxuu ku yimaadaa waxa la yidhaahdo taraakum, inay wax isfulfuulaan oo wax iska daba yimaadaan. Waxyaalaha muhimka oo Buraan u baahan tahay waxaa ka mid ah horumarka in la qorsheeyo oo sanad walba maxaa la qabanayaa, sanadkan maxaa la qabanayaa, sanadka waxa iyo waxa, sanadka beeraha wax laga qabanayaa, bilicdaa wax laga qabanayaa, korontadaa wax laga qabanayaa. Wax badanayaan madaxa la yska saarin, wax la qaban karo sanad walba waa in la fuliyaa. Marka mid ogaada, mid hal ogaado, reer Buraan ama dal ama dibad ama Buraan ama meel kasta ha joogeen, waxaa ku jirta awood aad iyo aad u weyn. Yaa ka faa'iidaynaya? Man waxaa ka faa'iidaynaya ugu horrayn golaha deegaanka, siyaasiyiinteenna, aqoon-yahankeenna, dhallinyar. Haddeer halakan shirkadda tan waa awood ay magaaladu leedahay, lama iibgeyn. Jaamacad bay heli kari lahayd, waxay heli kari lahayd in laga dhigo meel technicianka lagu barto, waxay heli kari lahayd oo in laga dhigo meel boarding ah halakan oo kale. Marka dadkii iibgeyn lahaa baa loo baahan yahay oo suuq geyn lahaa. Marka awooddayna aynu magaalada uga faa'iideyno. Intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee.